Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waa habeennimo Isniini soo gelayso, Axadna sii baxayso, 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2016-ka. Soo jeedinta warkana waxaa idinku diyaar ah anigoo ah Saxadiid Xaashi Ardaale. Balse marka hore aan ku hormaro qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Wasiirkii hore wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inuu taagan yahay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shirkadda nadaafadda ee Horseed ayaa howlo dardargelin oo nadaafadda oo ku aadan ka bilowday degmadani Boorama. Mid ka mid a dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland ayaa si adag uga hadlay xadhigga siyaasi Muuse Carab Dugsiiye oo maalintii saddexaad ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan xubinta midteena wareed daawadayaal waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee Somaliland oo maanta go'aan adag ka soo saartay khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee UCID. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad u diyaargalowdaan warkeenii oo faahfaahsan. Wasiirkii hore wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inuu u taagan yahay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sida faallada warkani soo socota inoogu eegayo waryaheena Nuux Kadiye.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dibdejinta Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cismaan oo ku magac dheer Xabeeb, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Boorama, gaar ahaan hoteelka Rays, waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu sheegay.
Anigoo Cabdirasaaq Cali Cismaana oo ah ex wasiirna ahaa, waxaan ku soo biray xisbiga Waddani bishii February bahayd, maalmihii diiwaangelinta gobolka. Waxaan maanta caddaynayaa inaan musharaxay murashaxa xisbiga jagada madaxweyne ku-xigeenka inaanu tartamayo, aanan isleeyahay waad qaban kartaa, wax badanna waad ka qaban kartaa, anigoo kartideeda iyo wixiiga waad leedahay. Sidaa darteed waxaan reer Somaliland ama baaweynta xisbiga Waddani aan ka codsanayaa inay siiyaan taageerada jagada murashaxaan ka ahay ee loo tartamaya.
Geesta kale, Cabdirasaaq Cali Cismaan waxa uu ka hadlay islamarkaana uu baaq nabadeed u diray walaalaha ku diriiray gobolkaasi Sanaag.
Walaalayaal, xabaddu wiilama keento. Colaad waad soo marteen, waxay tahayna waad garanaysaa. Labadaa beelood ee walaalaha waxaan leeyahay maslaxad iyo walaalnimo walaal ku dhammaysta. Dagaalkaana Ilaahay naga dimiyo. Waxaa weeye Ilaahay qalalasaa inaga dhex saaro, Ilaahay iskii garisiiyaan leh. Intaa inay naga aqbalaan Ilaahay waan ka rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta xisbiga mucaaradka ee Waddan islamarkaana u loolamaya jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi ayaa waayadii ugu dambaysay isa soo taraysay, taasoo xisbiga Waddani la filayo in horraanta bisha soo socota ee Oktoobar uu shirkiisa golaha dhexe ku qabsado magaalada Hargeysa. Waa Nuux Kediya, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, Boorama.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariye Nuux Kadiye oo inoo eegayay warbixintii ku saabsanayd wasiirkii hore wasaaradda dibdejinta Somaliland oo maanta ku dhawaaqay inuu u taagan yahay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kamid a dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta si adag uga hadlay xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo maalintii saddexaad ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Sida faallada warkani inoogu hayo wariyaheena Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay weriye Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud oo inoo eegayay warbixintii ku saabsanayd mid ka mid a dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland oo si adag uga hadlay xadhigga Muuse Carab Dugsiye oo maalintii saddexaad ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Shirkadda nadaafadda ee Horseed ayaa magaalada Boorama ka bilowday olole ay ku dardargelinayso nadaafadda magaalada. Faalo arrintaasi la xidhiidhana waxaa inoo haya waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Nadaafaddu waa muhiim, qof kasta oo dunida dul joogana uu mas-uul ka yahay. Caafimaadka jidhka, ruuxda fiican iyo raaxaduba waxay ku jiraan nadaafadda oo had iyo jeer lagu dadaalo. Nadaafad darrada baahsani waxay keentaa cudurro kala duwan, sida ay sheegeen khabiirada ku taxalluqa caafimaadka. Shirkadda nadaafadda Horseed ee magaalada Boorama waxay baryahan dambe ku howlan tahay derdergelinta howlaha shaqo ee shirkadaasi. Boorama waxay dib uga soo kabanaysaa nadaafad darradii ay bulshadu ka cabanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii howlaha shaqo ee Horseed dib boodhka looga jafay. TV-ga Rayo oo u kuurgalay xaaladda nadaafadeed ee magaalada Boorama ayaa waxa uu saaka subaxdii hore suuqa magaalada Boorama kula kulmay qaar ka mida shaqaalaha nadaafadda Horseed ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ku howlan nadiifinta magaalada. Waana markii ugu horraysay ee dib loo halacsado lana arko shaqaalo nadaafadeed oo ku shaqaynaya dhammaanba agabkii nadaafadda iyo dirayskii loogu talagalay. Dadaalka howlaha shaqo ee Horseed waa mid guud ahaanba soo celinaya bilicda iyo quruxdii magaalada Boorama maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana guud ahaanba dib loo nadiifiyey goobo badan oo qashin tuulna, kuwaasi oo hadda laga nadiifiyey qashinkii, bulshaduna intooda badan ay ku diirsadeen. Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo maanta la hadlayay telefishanka Rayo ayaa dareenkooda ka hadlayna waxay sheegeen.
Raxmaan raxiim, magacaygu waa Cabdisaaq Yusuf. Horta runaantii ra'yigan maanta laga leeyahay Horseed, horta ra'yigan horta bilicda magaalada kor bay u qaaday. Inkastoo dee iminka sidii hore lahayn oo waxyaalo badan oo dee magaalada isticmaalkeeda kusoo batay, haddana mar walba dee intay nagula gargaareen iyo dee nagula tacab khasaareen oo dadkaas qashinka magaalada ka nadiifino iyo wanaagsantahay, laakiin sita suuqu ma ee eriyada magaalada dhanaan ugu wareejaan jeclaanaya.
Markaanu ka warramayno bilicda magaalada ama shirkadda Horseed waxay magaalada kusoo kordhisay, waxqabad weyn bay kusoo kordhisay. Markaan annagu dadka aanu nahay suuqa fadhiya, waayo maalin kasta waxay noo nadaafadaysaa meelaha waddooyinka sida laamiga. Waad arkaysaana maanta laamigeena waad arkaysaa. Awal waxay naga xaadhiyeen dad Oromaa oon ajaaniba moogta, laakiin maanta waxay naga xaadhiyeen dadkeennii oo shaqo ka helay. Taa waxaan uga hambalyaynaa shirkadda Horseed inay hawsheeda ay waddo, ay waxqabadkeeda ay na tustay, ay sii ballaadhiso oo ay sii hana qaado ayaan ku boorinaa shirkadda Horseed.
In ay shirkaddu hadda ay aad iyo aad isku beddeshay hawsha ay qabato, iyadoo markii hore ahayd fadhiid aan waxba qaban, cidna waxba aanay qaban, xataa ay kari weyday inay soo qaadato lacagta ay muxuu ahaa xaafadaha ay ku leedahay, ama inta albaabka garaacda ay odhan weyday qashinkii keena, uu magaalada meel walba qashinkii buuxiyey, xitaa la waayey in la qaado bulaacadii hudheelada oo hudheelada albaabka hortiisa lagu daadinayay. Hadda maamulka cusub ee qabsaday kusimeelgaarka haya aad ayaan u bogaadinayaa.
Maanta iyadoo oonan weligeed ka dhicin maaragtay in ay dariis ay shaqaalaha Horseed u shaqaynayay ay qaataan, maanta waa la helay oo dhiirigelin iyo maaragtay in ay dhar u iibiyaan, ay bulshada ugu shaqeeyaan, oy xaafad kastiba hor joogsadaan, xaafad kastiba ay hor joogsadaan ilaa iyo Jariska Xuur ilaa iyo Sheekh Cali Jowhar. Maanta waa laga wada shaqaynayaa Horseed. Maanta waxaan leenahay horumar baad maanta gaarsiiseen degmadii iyo gobolkiiba, taasna dhiirigelin yaan u arkaynaa.
Halkan waxaan ku muujinayaa shirkadda Horseed isbeddelku dhowaan ku dhacay. Waxaan haddaanu nahay shacabka magaalada, waxaan marka hore la kulmi jiray oon arki jirnay meel walba kii wax qashinku tuulan yahay, dadka ka shaqeeya oo mar walba odhan jiray 3 bilood ama 6 bilood baana la siinin mishaar. Hadda waxaa noo muuqda oon si dhala'aan loo arkaya nidaamka ay soo biirisay shirkaddu, maamulkan hadda la wareegay, oo ah mid lagu farxo.
Dadweynaha gobolka Awdal gaar ahaan shirkaddanna waxaan ku ammaanayaa sida iminka ololaha ay samaysay ee nadaafadda aad inooga qaado ayaan ku ammaanayaa si wanaagsan. Aboodii hore iminka iyagaa dhaamaba waddanigan iminka wax guraya oo halkaa muutu kaa qaado ka Oromo buu dhigayay guriga kaa horey ya kuwan iminka gaadhigayba saarayaan dee waddanigii ya kuwa Oromo markii hore dee intay kaa qaadaan iyo lacagtiina ka kale haddana ka qaadayo. Marka waxaan ku ammaanayaa shirkadda hawshan ay qabatay.
Raxiim, waxa weeyaan shirkaddii Horseed shaqaalihii waad arkaysaan, si fiican bay u shaqaynayaan. Ayaamahan dambe waxaad u male waxa weeyaan isbeddel weyn ayaa ka muuqda shirkaddii iyo maamulka cusub. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa iyo si kasi fiican inay shirkaddu shaqadeeda u sii wadato.
Axmed Deriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay weriye Axmed Diiriye Ceeltire oo inoo eegayey faalladii la xidhiidhay shirkadda Horseed ee nadaafadda ee magaaladani Boorama oo lala dardargelina ka bilowday degmadani Boorama. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa meel saartay kiiskii dabada dheeraaday ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga mucaaradka ee UCID.
Sidii ballantu ku qotuntay, waxaa saaka hiirtii la iska xaadiriyey xarunta maxkamadda sare ee dalku ku leedahay magaalada Hargeysa si loo wada dhugto dhawaqa kama dambaysta ka soo baxa 11-kii garsoore ee ku jiray dacwadda ka garnaqidda labada dhinac ee ka wada tirsan xisbiga mucaaradka UCID. Dhinacyada dacwaddu u dhaxaysa iyo taageerayaashoodu waxay si mugle u soo camireen howlkii maxkamadda sare ee loo diyaariyey ku dhawaaqidda natiijada. Daqiiqado koobanna waxaa soo galay 11-kii garsoore ee ka garnaqayey dacwaddaasi oo horkacaya guddoomiye Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, kuna lamaan yahay kaalihii maxkamadda sare. Waxaana dhegta loo wada dhaadhiciyey dhegeysiga dhawaqa guddoomiyaha maxkamadda sare oo isagu halkaa ka jeediyey qodobada garsoorayaasha maxkamaddu ay ka soo saareen dacwaddaasi.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qayb ahaan aqbashay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareennadiisa ee ku taariikhaysan 13-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay sidoo kale qayb ahaan aqbashay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee rafcaansanayaasha iyo qareennadooda ee ku taariikhaysan 26-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay burisay qodobka saddexaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka, sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta 3/229/2016-ka, kuna taariikhaysan 21-ka bisha toddobaad 2016-ka. Waxay wax ka beddeshay qodobka koowaad iyo labaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhdiisu kor ku xusan tahay. Waxay xukuntay in xisbiga UCID qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka, sida uu dhigayo qodobka 25aad faqradda labaad ee xeer number 14/2011, si loo horgeeyo heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Ba waxay xukuntay in ergada shirweynaha aan caadiga ahayn loo raaco xeerka xisbiga UCID sida uu dhigayo qodobka 12aad faqradda saddexaad ee xeerka xisbiga. Ca in labada garab ay howlgeliyaan guddi qabanqaabo sida uu dhigayo heshiiskoodu oo ku cad qodobka afraad. Guddiga qabanqaabada shirweynaha, qodobka lixaad, guddiga qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayni tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isleeg u soo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqonaya hoggaanka sare ee xisbiga UCID, wuxuuna yeelanayaa hoggaanka sare ee xisbiga UCID awoodda go-aanada kama dambaysta ah. Qodobka toddobaad, waxay ayiday qodobada afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhsuba kor ku xusan tahay. Xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka 25aad faqradda labaad iyo qodobka 29aad xeer number 14/2011 iyo qodobka 12aad faqradda saddexaad iyo qodobka 26aad faqradda koowaad ee xeerka xisbiga UCID iyo heshiiskooda. Dhinacna wax kharasha looma soo qaadin. Xukunkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka. Guddiga garsoorka ka garnaqay 1, Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geele xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Maxamed Faarax Saciid xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamed xubin, Kaaliye Fayse Axmed Maxamed Kaaliye.
Markii laga soo baxay maxkamadda, waxaa iyaguna dhankooda isla afaafka hore maxkamadda kula hadlay warbaahintii kala duwaneyd ee goobta ku sugnayd aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo dhan ka ahaa dacwaddan, waxaanay tilmaameen inay soo dhoweynayaan natiijada ka soo baxday maxkamadda sare.
Laakiin way wanaagsan tahay in sharciga la raaco. Maanta go'aanka halkaa ka soo baxay waxa weeyaan heshiiskiini baa hirgelinaysa. Maaha hadda heshiis baa la diidi doonaa iyo waxaas maaha, iyo waa la qiimeynayaa, xisbiga la isqiimeynayaa waxaa maaha. Heshiis baa la galay, heshiiskii waa la hirgelinayaa weeye macnaheedu. Waa go'aan weeye maxkamadeed, guddi qabanqaabo labada dhinac ah ayaa hirgelinaya ayaa la yidhi. Qodobadii hore ee ay guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranku soo saareen sideedii baa loo hirgeliyey.
Aanu u jeednay wuxuu ahaa badbaadinta xusbiga UCID. Marka aad danaha shakhsiyaadka ka tagto, heshiiskanina kama salguurin badbaadintii xusbiga UCID.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo isaguna dhankiisa qayb ka ahaa dacwaddan, ayaa warbaahinta u sheegay inuu aqbalsan yahay natiijada maxkamadda sare.
Maanta go'aankan soo baxay guul Faysal Cali Waraabe maaha, waa guul qaranka Somaliland weeye. Mayno sidaa sharcigaan raacina, alxamdulilah tacaala. Maanu caytami jirin, Facebooka ma aqnaa, ma galo anugu, heesle ima qaado, waxaan ninkaa iska tuganaya. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, waa waxaa leeyahay waa guulaysanay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Toddobadii qofoo noo yimi inta nala joogta waan naqaanaa, ya inta qiiqa soo raacday anagu ma jirto. Waa sharcigaa lagu kala baxayaa. Jamaalla waan kuu sheegay, doorashadii intii aan la gaadhay aan xusbi soo bixin wuu nala shaqeeyey, we respect him, laakiin in la isticmaalo maaha, waa la isticmaali. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaanu Jamaalla soo dhoweyn doono. Xusbigaa muhiima, xusbiga qofka micno ma leh. Anigu waan tegi karaa, Jamaal wuu tegi karaa, laakiin waa inaan xusbiyadu inaga burburin.
Dacwaddan ayaa ka hor intii aan loo soo gudbin maxkamadda sare dalka waxaa ka soo garnaqday guddida kala saaridda ururada siyaasadda, iyadoo wakhtigaasi guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubnihii dhankiisa ku abtirsanayay ay racfaan ka qaateen una soo gudbisteen maxkamadda sare ee dalka. Natiijadana waxay noqonaysaa tii labaad ee ka soo baxda tan iyo intii uu socday khilaafka u dhexeeya labada dhan ee xisbiga mucaaradka UCID. Ilaa haddana ma muuqato saansaan muujin karta in labada dhan isku soo dhowaan karaan, islamarkaana si gogol xaadha sida qodobadu tilmaamayaan muddo 60 cisho gudahooda ku qabsadaan shirweynihii lagu kala saarayay dhinacyada kala duwan, islamarkaana gartu ku naqmaysay.
Isla kiiskaasi maxkamadda sare ee Somaliland meel adag saartay ee la xidhiidhay kiiskii dheeraa ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga mucaaradka ee UCID waxaa ka hadlay xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ee UCID, sida faallada warkani ay noogu hayso wariyaheena Shukriya Cabdi Cabdilaahi.
Xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID gobolka Awdal ayaa maanta ka hadlay go'aankii maxkamadda sare ay ugu xukuntay garabka xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe, islamarkaasina uu hambaliyeeyay Injineer Faysal Cali Waraabe. Mar wax laga weydiiyey sida uu u arko go'aanka maxkamadda iyo halka uu ku dambayn doono ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Go'aanka maanta ka soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa go'aan cadaalad u dhacay buu ahaa. Wuxuu ahaa go'aan meesha ka saaray khilaafkii ragaadiye xisbiga iyo sharci darro badan oo dhex socotay meesha ka saaray buu ahaa. Waxaan hambalyo gaara horta u dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan ku hambalyaynayo guusha maanta uu go'aanka cadaaladda ee ka soo baxday maxkamadda uu hoggaanka u hayo ee dastuuriga ah. Talabaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyagana dhammaan taageerayaasha UCID, xisbiga UCID. Waxaa xisbiga UCID u soo hoyatay guul taariikhiya u soo hoyatay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay xisbiga UCID noqon doono ka talada dalka gacanta ku qabta. Waxyaabo badan oo dadka ka qarsoonaa baa jiray. Inta la isku hayo waxay ahayd awooddii xisbiga UCID oo muran la gelinayay bay ahayd, laakiin maanta guusha ugu weyn waxay tahay Go'aanka kama dambaysta markaad akhrido qodobada xukunka ka soo baxay maxkamadda, waxaa iskale hoggaanka sare ee xisbiga. Ergooyinka ka qaybgelaya shirka aan caadiga ahayn in la qaban doono waa ergooyinkii sanadkii maaragtay shirweynihii ugu dambeeyey ka qayb galay oo lagu doortay hoggaanka xisbiga. Waa hoggaankii halkaa lagu doortay ka maaragtay awoodda uu siiyey xukunka maxkamadda sare.
Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay wariyaheena Shukriye Cabdi Cabdilaahi oo inoo eegaysay warbixintii ku saabsanayd xogayaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta si adag oo ka hadlay arrinta la xidhiidha mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga mucaaradka ee UCID oo maxkamadda sare ee Somaliland meel saartay khilaafkoodii. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo degmadani Boorama. Haatanna waxaad u diyaar galowdaan qodobada kale aan idinka hayno daafaha caalamka.
Hogaamiyayaasha bartamaha Yurub iyo Baalkanka ee ku shiraya magaalada Vienna ayaa isku dayaya inay la yimaadaan istaraatiijiyad midaysan oo lagu joojinayo muhaajiriinta ku qulqulaya qaaradda Yurub. Madaxda ayaa ku heshiiyey in Midowga Yurub looga baahan yahay inuu kontaroolo xuduudihiisa dibadda. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu u baahan yahay wada shaqayn dalalka Afrikaanka ah iyo sidoo kale Bakistan iyo Afghanistan si ay u xaqiijiyaan in muhaajiriinta la qaabili waayo si wanaagsan loogu celiyo dalalkooda. Ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban ayaa ku celiyey baaqiisii ahaa in xarumo qaxooti laga sameeyo dibadda Yurub, sida Liibiya oo kale, halkaasi oo dadka magangelyo doonka ah codsiyadooda loogu qabanayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada 2016-ka. Guddigan ayaa ka kooban 25 xubnood, waxaana ku jira shan xubnood oo dumara, waxaana loogu talagalay inay xaliyaan khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka dhowaan la filayo in ay dalka ka dhacaan. Wareegtada lagu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka oo ku taariikhsanayd 21-ka Sebtembar ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu u cuskaday qodobada 99aad ilaa 100aad ee dastuurka kumeelgaarka dalka. Waxaa kale oo uu sheegay inuu tixgeliyey baahida loo qabo dhismaha guddigan iyadoo dalka uu ka jiro xilli doorasho. Dhismaha guddiga khilaafaadka ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii madasha qaran ee ka dhacay magaalada Baydhabo 22-kii ilaa 25-kii Juun ee sanadkan 2016-ka, kaasi oo ku baaqay dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Guddiga waxaa ku jira Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo hore usoo noqday wasiiru dowlihii maamul wanaagga iyo dimuquraadiyadda ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo ku jira Cabdiraxmaan Cabdulle Cismaan Shuuke, agaasimaha hay-adda BDR.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Sebtembar waxay ahayd in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada aqalka sare sida hore loogu heshiiyey, taasi oo aan weli dhicin. Aqalka sare ayaa ka koobnaan doona 54 xildhibaan, waxaana soo sharaxaya baarlamaanka dowlad goboleedyada, halka saxiixa u dambeeya ay leeyihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waxaana nidaamkaasi ka gaar ah oo la siiyey nidaam ka duwan nidaamyadaasi gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Somaliland. Dhanka kale, waxaa baaqday oo aan weli bilaaban doorashada aqalka hoose oo ka kooban 275 xildhibaan sidii hore loogu heshiiyey, waxayna ahayd inay bilaabanto maalintii shalay oo taariikhda ku astaysnayd 24-ka Sebtembar oo lana soo gebagabeeyo 10-ka Oktoobar. Sida uu ahaa jadwalka, xilliga la dhammaynayo xildhibaanada ayaa ahayd 20-ka Oktoobar oo ay ka harsan tahay oo keliya 26 maalmood. Waa markii labaad ee ay dib u dhacdo doorashada xildhibaanada oo horey loogu waday inay dhacdo ka hor 20-ka Ogost oo ahayd xilligii rasmiga ahaa ee muddada xilka xildhibaanadu ay ku ekayd. Doorashada xildhibaanada ayaa waxa ay ka bixi laadahay isqaqabsi beelaha u dhexeeya, waxaana lagu heshiin laayahay cidda musharax noqonaysa kadib markii lagu heshiiyey in ergooyinka odayaashu ay soo xulaan oo ay doortaan xildhibaanada. Xildhibaanadii hore ayaa si weyn u raadinaya inay dib ugu soo noqdaan iyaga oo ka faa'iidaysanaya nidaamka cusub ee ergooyinka, halka beelaha qaarkood ay qabaan inaan laga boodi karin nidaamkii hore ee wax lagu qaybsan jiray, iyada oo la tixgelinayo musharaxiinta islamarkaana fursad la siinayo xildhibaanada hadda fadhiya.
Dad ka badan 15,000 oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada Helsinki ee xarunta dalka Finland, kuwaasoo kasoo horjeeda cunsurinimada, kala sooca dadka iyo gacanka hadalka, kadib markii horaantii bishan Sebtembar nin lagu jir dilay bartamaha magaalada, kadibna uu ku geeriyooday cisbitaalka Helsinki maalmo kadib. Dilkaas waxaa geystay nin dhallinyaro ah oo xubin ka ah ururka cunsuriyiinta ee midigta fog. Booliska ayaa u qabtay 26 sano jir caan ku ahaa nacaybka ajaaniibta, kana tirsanaa Finland Resistance Movement. Ficilada cunsurinimada ayaa kor u kacay kadib qulqulka qaxootiga markii uu kor u kacay sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan sanadkii 2015-kii, waxaana dib loo abaabulay ciidamada ay leeyihiin cunsuriyiintu, kuwa isugu yeeraa xuduudka xira. Mudaharaadka waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Finland Tarja Halonen, siyaasiyiin caan ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidaasi lamida ayaa magaalada Kuopio ee bartamaha Finland waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran oo cunsurinimada looga soo horjeedo, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Finland Juha Sipilä oo markaas ku sugnaa magaaladaasi. Mid ka mid ah xisbiyada xukuumadda soo dhisay ayaa ka mida kuwa la aaminsan yahay in ay ka tirsan yihiin xildhibaano cunsuriyiina. Finland waxaa sanadkii hore magangelyo weydiistay 32,000 oo qof, kuwaasoo badankoodu ka yimaadeen dalka Ciraaq.
Daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmeeranaa war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay, oo halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warka warkeena xiga, waa dhammaanba bahda Raya TV oo idinka mahad celinaysa daawashadiina oo idinku dhaafasa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.